Galab wanaagsan daawadayaal, haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay waxay kuu tahay xilli galab ah, haddii aad joogtid waddamada caalamkana waxaa laga yaabaa inay kuu tahay xilli kale. Wakhti walbo ay kuu tahay wanaagsan ayaan ku leenahay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo xog iyo macluumaad deg deg ah oo iminka soo kordhay. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo digniin culus u dirtay saraakiisha ciidanka ee kusii qulqulaya hoyga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay aagga Mirinaayo, sheegtayna in ay tallaabo culus ka qaadi doonto sargaal walba oo lagu helo in uu la kulmo madaxweyne Farmaajo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maxaabiistii Laasacaanood ku xirnayd ee kasoo jeeday Somaliland oo xog xasaasi ah laga helay. Haddaba maxaa ka soconaya xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xidhiidha. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kacdoonka shacabka gobolka Awdal oo sii kordhay xilligan iyo dil toogasho oo loogu hanjabay barasaabka gobolka Awdal, kacdoonka oo xadka goostay iyo shacabka oo ku hanjabay in haddii aan la soo daynin dhallinyarada la xirxiray in ay gacmaha ula tegi doonaan barasaabka gobolka Awdal. Magaalada Boorama maxaa ka soconaya? Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogta macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi la xidhiidha. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka xoogga dalka oo la wareegay deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo la doonayo in lagula wareego deegaano kale oo halkaasi ka soconaya. Maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo iskaga baxay deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Qodobada iyo qodobo kale wixii nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay waxaan ku leenahay nagu soo biir, like sar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Galab wanaagsan. Villa Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay saraakiisha ciidanka ee kusii qulqulaya hoyga madaxweyne Farmaajo uu ka degan yahay aagga Mirinaayo, halkaasi oo ay gaareen saraakiishii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhaqdhaqaaqyo culus ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in saraakiil badan oo iminka qayb ka ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee shaqeeya islamarkaana u taliya qaar ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay gaareen hoyga madaxweyne Farmaajo, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ay la qaadanayeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Arrintan waxaa la sheegay in ay dhalisay caro aada u xoogan oo ka timid dhinaca dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loogu hanjabay saraakiisha qaarkood in tallaabo culus laga qaadi doono haddii ay joojin waayaan la kulanka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale kulamada ka dhacaya aagga Mirinaayo. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxa ay ka hortageen weeraro badan oo la doonayey in lagu qaado madaxweyne Farmaajo hooyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho kadib markii amaro culus la duldhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laakiin saraakiishan ayaa la sheegay in ay markaasi shafka u garaacdeen madaxweyne Farmaajo, sidoo kalena ay diideen in weeraradaasi tooska ah lagu qaado. Muddooyinkii lasoo dhaafay dhowr iyo tobankii cishe ee uu ku sugnaa magaalada Muqdisho madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ragga ugu badan ee uu qaabilay waxay ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, xubno ka socda ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale saraakiisha howlgabka ah ee Soomaaliyeed, kuwaasi oo dabcan uu dhiirigelin markaasi u sameynayey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kalena uu sheegay in ciidanku uu yahay prioritiga koowaad oo uu leeyahay, islamarkaana dowladdiisa haddii dib loo doorto ay ku shaqayn doonto in ciidanka howlgabka ahna la siiyo mushaaraad ku filan, kuwa shaqaynayana ay helaan mushaaraadka xaqa ay u leeyihiin, iyo sidoo kale in loo sameeyo mushaar kordhin. Tan iyo markii arrintaasi hadalkaa uu afkiisa ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaa buux dhaafiyey hoyga Farmaajo uu ka degan yahay aagga Mirinaayo saraakiishii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xubno markaasi qayb ka ah xubnaha howlgabka ah ee ka tirsanaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka.
Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay markaasi xaqiijinayaan in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya arrintaasi ay si weyn uga carootay, sidoo kalena digniino culus loo diray saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ee guriga Farmaajo kusii qulqulaya. Saraakiishan digniinta loo diray waxaa lagu hanjabay in laga tiri doono liiska ciidanka iyo sidoo kale in laga jari doono mushaarka ay xaqa u leeyihiin, islamarkaana aysan heli doonin maadaama ay siyaasadda ku dhex milmeen sida dowladdu ay qabto, sidoo kalena aysan dhici karin in ciidanka qalabka sida ay ku dhex labmaan ama ku dhex milmaan siyaasadda Soomaaliya, maadaama siyaasaddu ay tahay mid markaasi siyaasiyiinta aragti ahaan ay isku diidan yihiin. Lama doonayo in qof markaasi si gaar ah loo taageero, ayay tiri dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa tallaabo laga qaadi doonaa, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markaa hanjabaadaasi si toos ay u gaartay in tallaabo cad laga qaadi doono, sidoo kalena aan la aqbali doonin in markaasi ay la kulmaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aragtidaada sidee u aragtaa in dowladdu ay markaasi tallaabo ka qaado saraakiisha la kulma Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale kulanka saraakiisha ay la qaadanayaan madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, kaasi oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho kuna qaabila hoygiisa Mirinaayo uu ka degan yahay ee markaasi saraakiisha ciidanka iyo siyaasiyiinta qaarkood? Wuxuu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana maxaabiista Somaliland ee ku xiran xabsiga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xog xasaasi ah laga helayaa, iyadoo saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Barina ay gaareen xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaa oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka socdeen. Xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood waxaa ku xiran maxaabiis boqolaal gaaraya, kuwaasi oo qayb ka ah kuwii lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Maxaabiista qaarkood waxaa lasoo warinayaa in xilligan ay la daalaadhacayaan xanuunno asiibay intii ay xirnaayeen. Ragga ugu tunka weyn ee xilligan xabsiga ku dhex xanuunsanaya waxaa qayb ka ah Faysal Cabdi Bootaan. Waxaa la sheegay in laba cudurba iskugu darsoontay, cudurka macaanka iyo sidoo kale cudurka sokorowga, waa cudurka la yidhaahdo dabcan dhikarka sida la tilmaamay oo ilo xogogaal ah ay inoo xaqiijiyeen, inkastoo aysan jirin wararka madax bannaan oo arrintan xaqiijinaya. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan waxaa la sheegay inuu ka mid yahay ragga goobta ku dhex xanuunsanaya, sidoo kalena aan xilligan helin daryeelkii ay u baahnaayeen. Xalay saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa booqday xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood, waxa ayna markaasi indhaha saareen qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, waxaana Faysal Cabdi Bootaan rag uu ka mid yahay ay dalbadeen in la sii daayo, mar kalena xorriyadoodii ay dib u helaan, iyaga oo sheegay in ay ka mahad celin doonaan haddii la sii daayo. Fariintaasina mar labaad markaa uu dirayo Faysal Cabdi Bootaan, sidoo kalena loo gudbiyey xubnaha markaasi ugu sarreeya dowladda maamulka Waqooyi Bari. Haddaba wixii kusoo kordho oo warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Weli wararkeena ayaa daawanaysaan daawadayaal, waqti wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Markana magaalada Boorame ee gobolka Awdal kacdoonkii ugu xoogganaa ayaa xilligan ka taagan oo u dhexeeya dadka shacabka ah iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka maamulka Somaliland. Dadka kacdoonka dhigaya ayaa ku hanjabaya in ay gudaha u geli doonaan xarunta looga arrimiyo gobolka Awdal, sidoo kalena aysan aqbali doonin in barasaabka gobolkaasi uu kusii sugnaado magaalada la yidhaahdo Boorama oo ka tirsan gobolka Awdal. Beesha Samaroon ayaa xilligan u muuqata in ay hubka qaaday, iyadoo hanjabaadii ugu cuslaydna xilligan u dirtay ee markaasi maamulka Somaliland. Ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa beesha Samaroon ayaa lagu arkayaa magaalada gudaheeda iyaga oo wada dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Shacabkii ugu badnaa ayaa banaanbaxyo culus waxa ay ka dhigeen magaalada Boorama la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Awdal. Kacdoonkan aadka u xoogan markiisii hore waxa uu ka dhashay arrinta la xiriirta ee markaasi buugga Xeer Ciise oo ay doonayaan beelweynta Ciise in ay kusoo bandhigaan magaalada la yidhaahdo Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Markaasina dabcan ay tilmaameen in bandhiga buuggan uu yahay mid markaasi dabcan aan la aqbali karin in dib loo dhigo.
Laakiin beesha Samaroon waxay sheegeen in aysan aqbali karin in buuggaasi halkaa lagu soo bandhigo. Ugu dambeyntii Somaliland waa laga dhaadhiciyey, waxaana xilligan muuqanaysa in buugga Xeer Ciise uu ka harsan yahay soo bandhigitaankiisa wakhti kooban, arrintaasi oo dadku siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen. Xaaladda guud ee markaasi ee gobolka Awdal ayaa xilligan waxa ay tahay mid kacsan. Haweenkan idiin muuqanaya waxa ay qayb ka yihiin kuwa xalay banaanbaxyada culus ka dhigay gobolka Awdal, kuwaasi oo tilmaamay in ay markaasi dabcan xilligan diyaar u yihiin in ay qayb ka noqdaan dagaalka la doonayo iyo duulaanka in lagu qaado barasaabka gobolka Awdal. Barasaabka gobolka Awdal ee Somaliland ay soo magacawday ayay gebi ahaanba dadka diideen, waxayna sheegeen in xilligan barasaabka uusan mudnayn in uu kasii shaqeeyo deegaanada iyo degmooyinka maamulka ee markaasi Somaliland. Sidoo kalena dhalinyaro aada u fara badan oo kasoo jeeda beesha ee markaasi lagu magacaabo Samaroon ee halkaasi degta xabsiga loo taxaabay. Arrintan kacdoonka ka dhalatay waa uu sii xoogeysanayaa marba marka ka dambeeya, waxaana la tilmaamayaa in xilligan kacdoonkan uu yahay mid markaasi maamulka Somaliland ay ka gacan taagteen oo ilaa iyo iminka la xakameyn laayahay. Beesha Ciise ayaa iyadu dhinaceeda waxa ay wadaa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay ku dooneyso in markaasi buugga Xeer Ciise ay ku soo bandhigto. Magaalada Saylacna waxaa ka taagan xiisadii ugu cuslayd oo sababi karta in dagaal halkaasi uu ka dhaco. Soo bandhigitaanka buugga Xeer Ciisena waxa uu noqday mid markaasi gobolka Awdal xilligan u horseeday in ay ka bilowdaan kacdoonadii ugu cuslaa iyo sidoo kale dagaallo toos ah oo mararka qaar laga yaabo in maleeshiya beeleedka iyo sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland halkaasi uu ku dhex maro. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxay sidoo kale tibaaxayaan in xaaladda gobolka Awdal xilligan ay tahay mid aada u kacsan, sidoo kalena ilaa iyo iminka oo aan kula hadlayo ay ka dhacayaan magaaladaasi banaanbaxyo waaweyn oo rabshado wata. Sidoo kalena Somaliland waxa ay geysay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Borama iyo sidoo kale Saylac iyo magaalooyinka kale ee cabsida xoogan xilligan laga muujinayo in dhibaatooyinka ay ka dhacaan ciidanka ka hortaga rabshadaha, kuwaasi oo la sheegay in dadka shacabka ah ay u diidayaan in ay markaasi dhigaan banaanbaxyada si looga hortago rabshado ka dhici kara halkaasi. Ilaa iyo hadda maamulka Somaliland wax markaasi jawaab ah kama aysan bixin banaanbaxyada ay dhigayaan dadka shacabka ah, kuwaasi oo ka gadoodsan markaa barasaabka gobolka Awdal iyo sidoo kale ee markaasi buugga Xeer Ciise ee la doonayo in lagu soo bandhigo magaalada la yidhaahdo Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal. Waxay kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dalo uu raalli ka noqdo. Ugu dambeyntiina ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ay ka sameynayaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi oo istiraatiiji ah waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxaana xilligan ka soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka oo ka ambabaxay deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gaaray deegaanka lagu magacaabo Daarunimca oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidanka qaarkoodna ay ku dhow yihiin magaalooyin ka tirsan gobolka Hiiraan oo ay qayb ka tahay magaalada la yidhaahdo Mubaax iyo sidoo kale ee deegaanka la yidhaahdo Aboorey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha, waa gobolka Hiiraan, halkaasi oo iyagu qudhooda ciidanku dhaqdhaqaaqyada ugu cuslaa ay ka wadaan. Wararka iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in xilligan dagaallo culus laga cabsi qabo in gobolkaasi ay ka dhacaan. Saacadihii lasoo dhaafay duqeymo aad u culus ayay diyaaradaha dagaalka la bartilmaameedsadeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab, maadaama xilligan dhaqdhaqaaqa ee la doonayo in looga xoreeyo maleeshiyaadkaasi uu yahay mid sii kordhaya marba marka ka dambeysa oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Ciidamada ayaa ka ruqaansaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanada la kala yidhaahdo ee markaasi Cadale iyo sidoo kale Warsheekh, kuwaasi oo ay ka baxeen ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya, kuwaasi oo doonaya inay gacanta ku dhigaan deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la doonayaa in laga xoreeyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab, sidoo kalena gacanta lagu dhigo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Wargaadhi waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo Turki ah oo halkaasi dhowaan gaaray, iyadoo diyaaradaha dagaalka ee Beeriqdaarna ay ka kacaan Gegida diyaaradaha ee la yidhaahdo magaalada ama deegaanka la yidhahdo Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jeer ayay isku dayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab in ay Wargaadhi soo weeraraan, laakiin ugu dambeyntii waxaa la sheegay in ciidanka xoogga dalka ay jilbaha u dhigeen, islamarkaasina dabcan xilligan ciidanku halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Wuxuu kusoo kordho warar ah wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like sar muuqaalka, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada, galab wanaagsan.